Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed tan iyo markii uu kasoo laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo kaga qaybgalay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Inta badan xildhibaanada Hirshabeelle ee ku sugan Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen kulamo hoose oo abaabulkiisa uu yahay in mooshin ay ka qorsheeyaan maalmaha soo socda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inay diyaariyeen mooshin ay kalsoonida kala noqonayaan ka hor intuusan furmin kalfadhiga baarlamaanka oo fasax ku maqan Maxamed Cabdi Waare. Ilwareedyo ku dhadhow xildhibaanada Hirshabeelle oo shirar qarsoodaa leh ayaa sheegay in si hoose u socda saxiixa mooshinka lagana diyaariyey Maxamed Cabdi Waare. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay gudoomiyaha baarlamaanka inuu si deg dega ku yimaado, maadaama kalfadhiga baarlamaanka uu fasax ku maqan yahay oo aanu xirnayn. Sidoo kale baarlamaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu horyimaado baarlamaanka si ay su-aalo u weydiiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa siyaasad ahaan ka janjeera dowladda federaalka, waxaana wararku ay sheegayaan inaanu la dhacsanayn tillaabada madaxweyne Waare ugu horyimaaday dowladda dhexe, gaar ahaan go-aankii uu kaga qeyb qaatay maamul goboleedyada ee ahaa in wada shaqayntii laga jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mooshinka laga keenay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku dhaqangeli kara in ugu horeyn ay soo jeediyaan 33 xildhibaan, waxaana xilkiisa uu ku waayi karaa saddex meelood laba meel oo tirada ay dhan tahay 67 xildhibaan. Haddii ay haa ugu codeeyaan, uu sidaasi shacab ku noqonayo uu xilku ku weynayo madaxweynaha Hirshabeelle. Tani waxay imaaneysaa xilli madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu dhowaan dhaliil dusha kaga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku sheegay in dowladda ay faragelin ku hayso maamulka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyn.